Walowba ammaan, qof walowba dowladda ammaan. Qofkii qof dhibana ka ahna dalkaynu maxkamad u leeyahay, maxkamad qabo, waxba ha qaylinin. Kii aniga dhibana iga aho maxkamad qabo, kii Muuse Bixi dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Khadarlaangare dhibana ka aho maxkamad qabo, kii Ofuren dhibana ka aho maxkamad qabo, kii ina Daarood dhibana ka aho, Kulmiyo dhibana ka aho maxkamad qabo. Dalku maxkamaduu leeyahy. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, maxkamad baa la furan, shacbiga u dufuray. Kii istareesayo mudaharaad, kii dhib tirsanayo mudaharaad, waa la ogol yahay. Anaa booyada biyaa qarashkeeda bixinaya, salaada horaan idiin siiye, halkaa ku mudaharaadaysaan ii sheegay daantaa doontaa. Qodobkaana sacaadu maydaan fahmin. Marka jamhuuriyaddeena waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Dunidaynu doonaynaa inaynu wax la qaybsano. Mars iyo Jupiter baynu u soconnaa. Waxaynu rabnaa inaynu duulno oo dayaxa sare aynu biyo u doonano. Waxaynu rabnaa inaynu noolaano. Waxaynu rabnaa inaynu darajada nololeed halka u sarreysa aynu gaadhno. Waxaynu rabnaa laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa oo laba daamood ku kala nool 20 kilometer square inay dhammaantood nolol siman helaan. Waxaynu rabnaa deganaansho, xasilooni, walaaltinimo, muxubo iyo galgacal. Waxaynu rabnaa xanafaheena doorasho ee dambe, xisbiga Wadani baa talada lagala wareegi doonaa. Isagaa laga yaaba in talada kusoo noqdo. Xisbi kale, Kulmiya, mar labaad laga yaaba talada inuu qabto. Kaahbaa laga yaaba inay talada xisbiga la wareegaan. Dimuqraadiyadeenu way soconaysaa. 10 sano kabacdi baa ururadii la furi doonaa, xisbiyo cusub baa soo bixi doonaa, kuwanaa sii joogi doonaa. Markaa dimuqraadiyadeenu waa inay long term noqotaa. Long termkana maalinta maanta aynu taaganahay in isbedel yimaado, maalin ay ka qurux badan tahay runtii ma jirto. Maalin ay ka qurux badan tahay. Aragtida doqonnimada jilicsanna hala iska daayo, taraataraada ku salaysan ee daamadaamiya, qabiil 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 qabiil. Maynaan tartamaynin de, waa la tartamay, xisbiyaa tartamay, taladii waa lagu gola guulaystay. Ololaha campaignku markuu yimaado, nin walba dee kii faji walaaqanayo walaaqo, waqtigaasaa wax laga yar xoqxoqdaa ololaha campaignka ee dee ugu dambaysa. Dadkuna maanta way iska wada update, qof waliba internetkiisiibu haystaay. Waxaan kula dardaarmayaa mucaaradada waqtigeedu ha gaadho, oon qolada kalena kula dardaarmaya, laakiin saaxadda mucaaradada waa idiin banaanta, ta mudaaraadku waa idiin banaan yahay. Qofka koowaad ee qori in shacbi lagala hor yimaado fiitoo qayaxan ka dhiibayaana, caaqilka dadka ugu afka dheerlay waa aniga. Dhiig inuu daataa waa qalad, waa xaaraan. Ilaahay ma ogola, inaguna ma ogolin, nololla kuma jirto, isbedelna maaha. Marka madaxweynaha cusub waxaan aaminsanahay oon 100% aaminsanahay inaan madaxweynahaasi ahayn madaxweyne ku salaysan caburis iyo cadho iyo qori iyo qalalaase. Ha ka filina. Haddaba maqlaysaan, waa reconciliation, peace and prosperity, waa deganaansho, xasilooni, wada hadal iyo miiskoo lagu wada hadlo. Aragtida uu isagu iibinaya. Midna aan idiin sheegay, Doctor Cabdiraxmaan waa la xiiqaya, qof kastoo mucaarada uu ka aamusaya, taana iska sii ogaada. Waxaan yaroon dee idin siinayo shaksiyadiisa aan idiin sii qadimaye. Ninku nin hadlayaba maaha. Qofkuna haddaanu hadlaynba, ile Muuse subaxuusu hadlayuu odhanayay, intiisa soo qadimanayay. Qofku haddaanu hadlaynba maxaad odhanba? Haddaba maqlaysaa, caaqilka dhisay 12-ka sano dhisayna aniga weeyaano, anna hadalba ima damqo, anaba aabihii hadalka oo saaka tusbax ka qaatay. Haddaba maqlaysaa, ka cadhaysan baanan idamqaynin, kayga xanaaqsan baanan idamqaynin, kay jecel baan aan leeyahay ahlan wasahlan, ka aragtidayda kasoo horjeeda waa dimuqraadiyad, ko igu mudaharaadayaan dee maaragtay dhib weyn oo u arkaynin. Waa aniga hadda idinle waxaasoo dhani waa aragtiyo iyo opinion runtii ku kooban dadweynaheena iyo aragtideena. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan idiin weydiinayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waan baaqday oo 15-ka bisha waan baaqday oo cumradaan ku socdaa, sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala, ama labada bisha oo maalin Khamiisa oo January labadeeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilaahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka, inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qoray, shaqaale cusub haddii la qoro.
Qarankeenu awoodo waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheennii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, idada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuuris baa la samaynayaa, ciidankeenii burburay baa dib loo dhisayaa, mushaharka 400 baa laydinka dhigayaa, idinka wada badan. 16,000 oo shaqaale hadduu qaranku lahaa, 16,000 oo kale laydin daydayayaa. Waa idin iska wada noolaan. Intii sii gashayna falilaahi alxamdu, inta dambena way ka dabagelaysaay. Badan way dambaysaaye, barwaaqaa la gelayaaye, haysmoodina qaran la isku ciriiriyayo. Nimanka siyaasiyiinta cimaamada suudharka daftafta lahana waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh, waa xilqabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal weeye. Ina ciraabaa laawo maaha, nina cidlo kaga tegi maayo. Qof walbana waa idin ogyahay intiinii safka hore ku jirteen soo shaqaysayo, qofna cidlo kaga carari maayo. Hase ahaatee waxaa la magacaabaya ugu horeeya waa 4.5 oo afar afartii wasiir, iyadana waa la iska sugaayo. Rag baa qabta sanadka koowaad, qaarna sanadka labaad bay qabtaan, qaarna sanadka saddexaad. Sacaadati wasiir haddii lagu yidhi, xogay mushaharana aad qaadatay, qurbahana sooriyeer ka hesho, dee kugu filana u baneeka kugu xigaa. Barasaabyadii baa jira, isuduwayaashii baa jira. Dhibaato ma laha haddii nimanka xilalka fadhiya qaar loo daayo. Waxaaban aaminsanayba weliba dee ciidamadu si wanaagsan bay qaranka u shaqeeyeene, taliyayaasha ciidamadoo dhan in xilalkooda iyo bosishanadooda hadda iska sii fadhiyaanba. Generaal Nuuxtaani ma dadaal yaraysan ile dacaydiya campaignki waa lasoo dhaafay. Generaal Dabagale waa nin diinta yaqaana oo ma dadaal yaraysan. Hay-adda nabad sugiddu ma dadaal yaraysan oo iyaduna shaqadeedii si wanaagsan bay wadaa. Ina Daarood ma dadaal yaraysan oo dee waa kaa wakaaladii biyaha Hargeysa abid dee tii ugu ballaarnayd ka dhigay, ballanqaadyo kalena waa usoo socdaan. Inankuna waa dee fadhiisan waayo meesha, shaqadiisa aada buu jeceliyay, bal inankaa laftiisana ha laga warhayo. Runtii aad buuna u moraal jabay oo Kulmiyuu dadaalayay. Marka waxaaban odhan laaba inankaa dee wakaaladda ina biyaha dhib ma laha haddii dowladda la sheergarayo oo dadku aanay didin, si xisbiyada dambe laftooda dowladaha loola sheergareeyo. Haddii xataa xilalka la sheergareeyo dhib ma laha. Markaa nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh idinku filan. Rustukh istijiya, way ballaadhantay, aad iyo aad bay ballaadhantay. Inanka ina Caga Weynena waxaan leeyahay, dee inankaana meel ha loo baarbaaro. Dowlad bilaa ina Caga Weyne waa madaxweyne bilaa ducaa. Markaa Muuse ha noolaado. Markaa lixleyn adeerkiiyo inankaa laftiisana ka warhayo, laamidana taydha uga daaya, xilkana ha ka qaadina ama boos kale isagana ha loo magacaabo. Manuu dhib badnayn isagoo de nin iska wuxuu ahaa. Dowlad bilaa Caga Weyne waa dowlad nin iska qalbi xaadhan weeyaano, waa bilaa shaxshax oo waa bilaa maaragtay madaxweyne cidi ducaysa iyo magaciisa saddexan cid sheegta iyo waa loo yara baahiyey. Marka dowlad bilaa shaxshaxasaanay nooga noqonin, madaxweynaha magaciisa oo saddexan in Caga Weynaha ku dhawaaqi yaqaana ee inankaana hala daayo. Oo de waxaan kula talinayaa madaxweynaha cusub in uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ilaa Muuse Cabdalla ha wadee, inankaana ha laga warhayo oo dowlad bilaa Caga Weyne waa bilaa qosla, isaga laftiisana runtii ha laga warhayo oo taladiisa iyo tusaalihiisa isagana ha la eego. De meel loo dhiibaba inanka ayaa la odhan ayar iska tag. Isagoo cidna macaya, isagoo madaxweynaha saasun buu duceeyaa un. Madaxweyne kastoo yimaada, Axmed Siilaanyo wuu soo duceeyey, Muuse wuu soo duceeyey, Cirana de miyaanu duca u baahnayn? Markaa waxaa leeyahay inankaana ducadiisa laga warhayo. Dadka inta kale dee madaxweynaha u madax banaane, halkaana waa tala soo jeedino inaanu madaxweynuhu ducadiisa iyo tusbaxay. Taasina waa intaa. Siyaasaddu waxay inta badan abuurtaa instability iyo political insecurity oo shakhsiyaadka ay ku yara abuurto saaxadda siyaasadeed u ordaya. Ardaa wal oo Somaliland ka mid ah ama qabiil wal oo Somaliland ka mid aba loolanba dhexdiisa ka socdaa. Marka waxaan leeyahay dooh dooh hadidina. Marka 12-ka odayga la dhaariyo, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama 3 cisho ka bacdi inay soo boodo warqaduhu. Marka hadidina, hadidina, hadidina. Anaa wax badan idiin og. Ina Ciro waa xilqabtayaal, xil sugayaal, sii sugayaal.
Inta kalena madaxtooyada oo idiin furan oo ballantiiba dee horta midna aan idiin sheego, madaxtooyadan gelaya